To waxaa iyadana yaano is-afdhaaf iyo nabadgelyo darra ka bilaabantay tuulada Balay Samatar. Dhaawacyaa laisu geystay. Boliisku iyagoo ka howlgelaya gacantay ku soo dhigeen dadkii dhibaatada geystay iyagoo dhaawaca. Waxna dhakhtarkaanu geynay, waxna saldhigyadaanu geynay, annagoo markaa iyagan u dadaalaynaa si aanu ammaanka muxuu ahaa wax uga qabanayno, caafimaadkoogana ee u dadaalayna. Gacantaanu arrintaa ku haynay. Saaka subaxdii ayaa waxaa dhacay iyadana dhibaato kale oo dadweynihii iyo dadkiibaa yacno hub isku soo qaatay. Halkaana waxaa ku dhaawacmay afar lix qof, hal qofna wuu ku dhintay. Ciidanka booliisku ilaa imikada aan joogo iyaga gacanta arrinta ku haya. Kolley baaritaanna way socdaan siday wax ku bilowdeen. Insha Allahu bidmillaahi kariim, waxaanan rajaynayaa inaanu gacan buuxda ku qaban doonno, annagoo kaashanayna mas-uuliyiinta gobolka oo barasaabka ugu horeeyo iyo xildhibaanada iyo duqeyda iyo waxgaradka gobolka Togdheer oo aanu iminka shir ka soo dareernay. Waxaanan u dhaqaaqaynaa haddii la yidhahdo inaanu arrintaas annagoo Ilaahay kaashanayna, Ilaahay annagoo kaashanayna, inaan soo afjari doono insha Allahu.
Nabadgelyo daraa ka dhacday meesha la yidhaha Cali Saahid, waxay ka dhacday meesha la yidhaahdo maxay ahayd, Balli Samatar. Dhimasho iyo dhaawac baa jira, waynu wada ogsoonnahay. Odayaashii labada dhinac ba ahaa ee oqaash ahaa baanu hadda u yeedhnoo ka soo dareeray. Nabadgeliyaannu ku ballannay oo ay ballan qaadeen inay ka shaqaynayaan. Annagu haddii aanu nahay dowladdana nabadgelyada cidna ka baryi mayno, nabadgelyo darro u dulqaadan mayno, oday dambena wax ka weydiin mayno. Cid kasta oo nabadgelyo darro waddana, haddii Ilaahay idmo, waxaannu ku ballan qaadaynaa inaannu gacanta ku soo dhigi doonno. Nin qori iska sita oo wuxuu doono sameeyo oo dadka nabadgelyo darro dhex dhiga u dulqaadan mayno, nin waliba ku biyaab.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.